Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay kala dhex dhigaan ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda labada dowlad goboleed maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaano dhaca galbeedka ah gobolka Mudug. Dagaaladaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin xooggan. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in maleeshiyaadkaas ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug la kala geeyo magaalooyinka Galdogob iyo Bandiiradley. Amniga deegaanadii lagu dagaalamana ay la wareegaan ciidamada isku dhafka ah. Wasiirka Maaliyadda Puntland iyo Wasiirka Amniga Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa dhinacyada uga digay jebinta qodobada hordhaca ah ee lagu heshiiyey.
Suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Dhaqangalka qodobadan hordhaca ah kadib ayaa lagu heshiiyey in maalmaha soo aadan oo shir dib u heshiisiineed uga furmo magaalada Gaalkacyo labadan beelood oo walaalaha ah, si looga wada hadlo waxyaabaha soo celceliyey dagaaladan.